Hindase sharciyeedyada waddanka hortabinta u leh la qabanayo ama baarlamaanka la rabay inuu ka shaqeeyo, kooram waa la waayaa. Maalmaha qaar xildhibaanada mooshinkay keenaan waxaad u malaysaa in jawaan laga soo horgufay. Xildhibaanada sharafta leh, horta markaad doonayso in lagu dhegaysto, aad dadka attentionkooda hesho, laguma xadgudbo muwaadiniin Soomaaliyeed oo kula mid ah oo saad cashuurta u bixiso u bixiya oo dhulka wada degan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu cunaa ummadda Soomaaliyeed xaqii ay lahayd. Haddii la leeyahay ha laga guuro waa macno kale, laakiin in la iska xigsado, la yidhaahdo gobolka Banaadir la iska dhigo in loo doodayo iyadoo ajando kale la wato, horta dareenka shacabka yaan laga ganacsan. Shacabkaas iyagaa kacay, iyagaa waxa dhibsaday, waxay dhibsadeen ka hadlay, jawaab baa laga bixiyey. Xaggee adduunka lagu arkay ummad rabta deeq ummado kale ee keeneen, cashuuro dalalkooda laga soo qaaday inay ku noolaadaan? Soomaali keliya laga helaa. Cashuur haddaan la bixinaynin, siduu waddankani ku dhismaya? Sidee horumar lagu rabaa? Cashuur qof diidan anigu inuu jiro uma malaynayo.
Safka xildhibaanada taagan, idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada qaar shirkadahay sheegeen ee tirada badan
Xildhibaano sharafta leh, nidaamka ha la ilaaliyo, buuq ha la yareeyo. Dhowr jeer aan idinla hadalnay. Xildhibaan Daahir oo ka fadhiiso, adiga way buuq qofkooda waa kuu jeedaa.
Wasiirada ha la soo kala kiciyo, laba dhinac ha la kala geeyo. Haa, foodayd meesha ka wadaane kala dareera. Horta wasiirka maaliyaddu wasiirada kaluu la mid yahay ee xukuumadda ku jira. Waxba yaan gooni keligii far loogu fiiqin. Wuxuu ku shaqeeyaa boolisiga xukuumadda. Haa, haddii maalin kasta isaga laga dhigo, ma aha wasiirka maaliyaddu laaji ma aha. Gobolka Banaadir buu u dhashay, dadka cashuurta ugu badan bixiyaanu nahay, hanti baanu ku leenahay. Dadka doodaya waxaa laga yaabaa inaanay sandaqad ku lahayn ay gobollada ka yimaadeen. Annaga yaana lagu toojargaraynin. Maxay gobolka Banaadir baan leenahay. Gobolka Banaadir 91-kii baa lasoo wada gala. Cidda deganayd ee hantida kulena waa la yaqaanaa. Markaa hala kala xishooda xildhibaano, meesha yaan laysku goodine. Baarlamaanka waa la wada joogaa, waddankana waa la wada degan yahay. Qof kastaana fariin buu dirsanaya. Fariimaha dirsanaysaan gaar haydii ahaadaan, laakiin annaga yaana la soo marin. Waa mahadsantii.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.